Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu qaado tallaabo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo gudbiyey dacwad ka dhan ah maamulka sare ee deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba qabanaysay cabashooyin la xidhiidha maamulkan oo ku tagrifalaya awoodooda, islamarkaana dadka qeybtood xabsiyada lagu guray, halka qaarkood la dilay, kuwa kalena si gaara loo beegsanayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ayaa waxa uu sheegay haddii madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar uu bilaabo in uu sameeyo sidii ay sameyn jireen talisyadii ka horeeyey ee dhibaatada shacabka loo geysan jiray, inuu tallaabo rasmiya ka qaadayo, islamarkaana uu isaga xabsi geli doono wadadii uu horey u maray madaxweynihii ka horeeyey ee Cabdi Maxamed Cumarna uu mari doono. Mustafe Cagjar waxaa lagu eedeynayaa inuu bilaabay beegsiga siyaasiyiinta bulshada ka aragtida duwan sida dhalinyarada iyo waxgaradka, kuwaasi oo durba uu bilaabay inuu xabsiyada ku guro. Xabsi lamida kii loo oran jiray Jeel Ogaadeen ayaa waxa uu ka samaystay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana uu bilaabay cid kasta oo ka aragti duwan ama uu u arko in saameyn ay ku leedahay deegaanka Soomaalida inuu xabsiga ku guro. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ay qaado tallaabo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu isticmaalaya awoodda maamulka deegaanka Soomaalida, si gaarana u beegsanaya qaar ka mid a beelaha deegaanka marka laga soo tago beesha uu kasoo jeedo. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay cabashada ay la wadaageen madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya in ay u sheegtay in tallaabo rasmiya laga qaadayo, iyada oo la filayo in magaalada Jigjiga ay soo gaaraan xubno uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ku sameynaya hanaanka maamulkaasi uu wax u wado, beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo tallaabooyinada kale ee maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay uu qaadayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabo rasmiya laga qaadayo cid kasta oo isku dayda inay beegsato shacabka deegaanka, waxaana uu sheegay taliskii hore dhibaatooyinkii uu shacabka u geysan jiray in aan laga aqbalaynin in sidaas oo kale shacabka loo beegsado, islamarkaana la qaado tallaabooyino la doonayo in shacabka si gaar ah iyaga loogu beegsado. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa u arkaya inuu haysto awoodda maamulka deegaanka Soomaalida iyo taageerada dowladda federaalka ah ee Itoobiya, sidaasi aawadeedna uu damacsan yahay tallaabooyinada uu qaadayo inay noqdaan kuwa uu isagu u madax bannaan yahay, islamarkaana uu si gaara ugu beegsanayo ciddii uu u arkayo inay ka aragti duwan tahay maamulkiisa, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo maamulkiisa si gaara loogu beegsanayo. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iminka ay soo wajahday xaalad aada u adag, isagoo ka cabsi qaba in qudhiisa xabsiga loo taxaabo, maadaama Jigjiga ay kusoo wajahan yihiin xubno uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida uu sheegay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii la kulmay, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ku sameynaya hanaanka maamul iyo nidaamka ka jira deegaanka oo shacabku ay cabasho kasoo gudbinayaan. Waxa uu maalmo ka hor sheegay in aanay jiri karin shacab Soomaaliyeed oo afkaartooda soo bandhigi kara ama sameyn kara in ay gobonimo diriraan oo ay ka hortagaan qowmiyadaha kale ee sida gaarka u beegsanaya shacabka, waxaana tallaabadaasi uu ku sheegay inay tahay mid nidaamkiisa looga soo horjeedo islamarkaana lagu burburinayo. Waxay u muuqanaysaa wadadii uu horey u maray madaxweynihii isaga xilka uu uga horeeyey ee Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo inqilaabkii ka dhacay dowladda Itoobiya isna xabsiga loogu taxaabay, ugu dambeynna ee lasii daayay muddo 7 sano markii uu xabsiga ku jiray. Ninkaasi waxa uu eersaday dadkii uu dhibaateyn jiray, xabsiga uu ku guri jiray iyo jeelkii Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga, kaasi oo shacab tirabeela lagu dhibaateeyey. Hadda wuxuu u muuqdaa Mustafe Cagjar in nin sidii wadadaasi oo kale qaadaya, shacabka beegsanaya, dhibaatooyin xoogan u geysanaya, islamarkaana tallaabooyino kala duwan qaadaya. Inkastoo shacabku ay tilmaamayaan in iyagu aragtidooda ay soo bandhigayaan, haddii lagu dhibaateeyana ay bilaabi doonaan kacdoono ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxa uu arkayaa tallaabadan in deegaankiisa ay dhibaato ku noqon doonto, maadaama qowmiyadda Soomaalida ay ka dhex muuqato qowmiyadaha kale ee Itoobiya, kaalin muhiimana ay uga jirto. Sidaasi aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, in laga hortago wax kasta oo dhibaato keeni kara. Haddii uu qaldan yahay marka la joogo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna gacan bira lagu qabanayo. Siyaasiyiinta la kulmay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka haya ee dowladda federaalka Itoobiya kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, sida la taliyayaal wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shido oo isna deegaanka kasoo jeeda. Dhammaantood waxay qireen in Mustafa Cagjar uu la soo baxay awood aan la dafiri karin oo uu shacabku ku dhibaateynayo, loona baahan yahay in shacabka laga qabto dhibaatooyinada kala duwan ee shacabka uu geysanayo. Sida khubaradu ay sheegayaan, Mustafa Cagjar marba haddii ee Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheedu ay bilaabaan inay ka qaadaan tallaabooyino kala duwan, in uu wajihi doono culeysyo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo hanaanka maamulkiisa dhibaato ku noqon kara, islamarkaana uu wajihi karo. Waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in Mustafa Cagjar uu wajihi doono culays aada u xoogan, iyada oo tallaabooyino kala duwanna ay qaadayaan xubno ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Itoobiya, taasi oo ay u ololeynayaan in Mustafa Cagjar xilka laga xayuubiyo, islamarkaana laga tuuro si meesha looga saaro awoodiisa maamul, islamarkaana loo joojiyo tallaabo kasta uu qaadayo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa tibaaxaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iminkadan uu samaystay jeel la mid ah jeel Ogaadeen, waxaana uu ka samaystay magaalada Jigjiga, iyadoo ay xiran yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiin, dhalinyaro, xubno horey xilal usoo qabtay iyo waxgarad intuba, kuwaasi oo aan la ogeyn sifada ay ku xiran yihiin, laakiin la rumaysan yahay in isaga uu si gaara u beegsaday. Qaarkood ayaa qaabbeeleed ahaan uu usoo xirtay, iyada oo qaar kalena uu dhibsaday saameynta ay deegaanka ku leeyihiin. Waxay u muuqanaysaa, ayaa la leeyahay, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo tixgelinaya xabashada shacabka deegaanka Soomaalida, inuu qaado tallaabo ka dhana maamulka deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaana la filayaa in tallaabada ugu horeysa ee la qaado. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray caburin iyo shacabka in la beegsado, iyadoo arrintaasi ay u dheer tahay in si gaara markaasi loogu hanjabayo shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa meesha laga saaray aragtidii shacabka, waxaa gebi ahaanba la duugay kalsoonidii iyo in shacabku ay noqdaan kuwo xor u nool oo aan cabasho iyo dhibaataba qabin, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyaba ay muujinayeen cabashadooda. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.